Booska aniga aan u ahay ilmahayga ma u geli kartiin, Soomaaliya. Please, beri waxaa noqon doontid ma ogid. Ani hadda ha igu takaburin, hana igu takarfilin. Please, wax kastaad igu caawin kartaa, codkaaga igu caawin kartaa. Hadalka idiin soo gabagabeynaya intaas ka badan.
Haddaad rabto inaad ka qayb gasho barnaamijka Qiso iyo Qiiro, taleefankan la xidhiidh adiga oo ilaalinaya shuruudaha barnaamijka. Qiso iyo Qiiro waa barnaamijka keliya ee dareenkiina tabiya. Ka qaybgal, xanuunku ha ku daayo. Inkasta ooy da'yar tahay, inkasta oo wejigeedu dhalaalayo, inkasta oo ilkaheedu dhoolla caddayn isku muujinayaan, haddana Farxiye Farxiyadan aad arkaysaan maaha. Wejigeedu hadduu dhalaalayo, qalbigeeda ayaa gubanaya. Sannado badan carruurteeda oo afar ah dartood ayay laamiyada dariiqyada magaalada u xaaqaysay si aan dhasheedu u gaajoon. I dareen oo ila dareema Farxiyo. Aabbe uma noola, madi ayuu ahaa aan Farxiya uga tegin adeerro booskiisa u buuxiya. Wax nin ahna lama dhalan oo Farxiyo walaal ifka kuma laha. Waa hooyo ciirsigeedu innaga yahay ee bal wax yar la dhegaysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkaa ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Aniga magacayga waa Farxiye Cabdimuude. Waxaan ku dhashay gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar, halkaas aan kusoo barbaaray, aan ilmahaygana ku dhalay. Waxaan haystaa afar ciyaal ah. Afarta ciyaal, hal wiil iyo saddex gabar. Waa 13 jir, 9 jir ilaa 5 jir. Midda igu yar 4 sano ayay sanadkan gashay. Dhammaan ilmahayga anaa soo korsaday. Waxaan ahay hooyo ilmaheeda lasoo daalaa dhacday. Nolosheyda inta badan waxaan kusoo qaatay ilmahayga aan kusoo koriyay gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar, halkaas aan taariikhdeyda aan kaga sheekeeyay YouTube-kayga ee taala Farxi Somaali Official, aad ka daawan kartaan taariikhdeeda inta badan. Aniga waxaan ahay qof maaragtay keligeed meel nolosheeda ilmaheeda lasoo daala dhaceysay. Jowhar ilmahayga anaa soo korsada, anaa hooyo aabuu ah. Nolol waxaan soo koray aad, waxaan ilmahayga kusoo koriyay aada u xanuun badan. Waxaan soo noqday malaamaley, waxaan soo xaaqi jiray laamiyada. Shaqada kastoo aan munaasib aan ahayn ilmahayga dartooda aan u sameyn jiray, anigoo lay dhahaayo gabar yaraa tahay oo qurux badan, maxaa ku geeyey shaqadan? Nolosha markay kusoo wajahda say kugu imaada lagula dhaqmaa. Qurux iyo yaraan ma aha, iyo dhaldhalaal iyo qurux ma ahan. Duruufta si kastay kugu soo galaysaa, waxaa la rabaa in loo dhabar adeego, waayo owlaada Ilaahna siiyey waa nimcooyinka Ilaahay oo bixiyo mid ka mid ah. Alxamdulilah, aniga ilmahayga waan haystay oo hal cunugna maan ka tegin. Ilmahayga markaan dhalo caloosha ay ku jiraan ilaa iyo inta ay hadda ay jiraan anaa soo gaarsiistay daawadooda, dharkooda, dad walaala igu caawin jiray. Waxaan xasuustaa
Quruxda iyo bilicda wejigeeda ka muuqata darteed korkeeda xabada ayaa lagu riday. Meeshay istidhaahdo alla dartii carruurtaadu waxay cunaan bacadka kayuu uga gal, waa laga caydhsanayaa, iyada oo la leeyahay waad qurxoon tahay, quruxna ma gaajooto mana baahato.
Kaamamka badarka lagu karinaya xitaa ani Safwaan u gali jiray, anigoo iska qarinaya dadka, gacmaha golofad intaa gashto, dhar waaweyn inta qaatay, indho shareer baa safkaas gali jiray. Ilmahayga waxaan ugu keenay kaamkaas, waan siin jiray, aan waxaan ugu dhigi jiray quraac iyo qado, mararka qaar ilaa cashaa ugu dhigi jiray, aan ku leen jiray. Waxaa soo maray sheek meel macaawino lagu qaadanayo. Nolosheeda macaawino meel lagu qaadanayo ma qaadanin. Hal haaf oo bur aan xasuustaa oo wiil iisoo iiga gaday, wiil askari wata laga gaday aan xasuustaa nolosheyda, waayo waa layga soo burinaya. Markaad tago waxaa la dhahaya soco, adiga daruuf ma ku hayso, maxaa tahay, anaga maa noo socotaa, waxaan jirin. Waxaan xasuustaa laba mar inaa korkayga xabad lagu riday, Ilaahayna ila ogyahay. Intaasna lagu leeyahay dib nooga deg, hanoo imaanine. Eena dadka la gelinaayo ayagoo maanta iga shaf weyn oo iga qurux badan oo la gelinaayo oo lagu gelinaayo ishag in adeerow iyo aqoonis iyo weji, oo anigana la dhahaayo meel hebel aad degantahay ka imaadeenaya, adi maxaa tahay, naga fogow.
Waa soo maray. Waxaan soo maray xilliga kaamka ah xanuun igu ah aan weligay iloobi doonin. Gabadheeda curada ah dugsiya aaday, kaamkiyaa safka igu dheeraaday. Saa safka ugu jiray kaamka dadka ugu dambeeyaa noqday, waayo habeenkii aadan u xanuunsanahay, hurdadan ku daahay, ciyow maana tagin kaamka, safkii laga hormaray. Kadibna dadka ugu hooseeya ugu dambeeyaan ku jiray. Gabadheedu way imaaday guriga, waxay cuntay ka waayisay, xitaa shaax ee cunto ee cabtay ka waayisay, way iska laabatay ayadoo baahan. Maxaa ka xanuun badan adigoo gabadhaada curada ah maanta intay guriga imaaday ee waxay cuntay ka waayisay ee ku laabatay dugsigeeda ayadoo baahan, oo ilmaha ficeedana maanta intay caloosha soo buuxsadeen ay kusoo laabteen dugsigooda ayagoo faraxsan oo calooshooda u buuxdo. Ayadana gabadheeda waxay ku laabatay ayadoona waxay cunto guriga ka waysay. Waan soo arkay, waxaan soo arkay anoo umal noqday, dhalay gabadheeda hadda 5 jirka ah, gurigana aysan ii oolin wax aan maxay ahayday 1000 shilin baraf leegu gado. Waxaa iga soo umulisay gabadha habarna uga aadanahay umulise heer Joharka u yaqaanaan, Muslime Xeefo. Waa xasuustaa markay iga soo qabatay oo aan isheeg aan dhalay, wadnaha isii tagaayeen oo aan uurka intaan lahayn hooyo uur leh oo maaragta say rabtan wax u helaynin aan iska ahay. Wadnihii isii tagaayeen, 1000 shilin baraf leegu doono, guriga maysan ii oolin. Waxaan xasuustaa oomada ilmaha dharka, maxaa la dhahay, iisheeg, dhiiggii lagu dhaqaayay, Muslim Xeefo inay gurigeeda ka keentay, ayada iga umulisay, inay gurigeeda ka doontay iga keentay. Anigoo sidaas u dhibaataysan, wiilal badan oo heer Jowhar aan weliga iloobi doonin, aan halkan magacyadooda aan kusoo koobi karin oo way is yaqaanaan, wiilashaas ii soo gurmaday. Wiila ii yimaaday, markaasuu yidhi: "Haye Farxiyo, xaaladaada ka waran?" Wiil dariskayga ah. Wiilkii marka waxaan dhahay aniga xaaladeeda alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keeno waa kheyr. Wuxuu dhahay: "Noloshaada ka waran?" Saaki waxay iga haysay inaa haddaan dhalay, caloosheedu way yani waa eber, yani mishaari wax kasto wax yaroo dhanaan wax le u baahnay sooma hooyo hadda dhashay cunug laga soo qaadaahay oo inta uurka ay ku wadani see rabta wax u heleynin, mana haysanin. Markaasaa warkii markuu ogaaday wiilku waa baxay, dhalinyaro u sheegay xaafadda degan, dhalinyaradii ay iisoo qaaraamisay. Umashi sidaasaa ugu baxay. Kadibna dad kale aday walaalihina waa isoo caawiyeen. Kadib maxaa dhacday? Waan joogay wax badan adi aan lasoo daalaa dhacay. Ana hadda aan taariikhdeyda inta badan war oo idii soo koobay YouTube-keyga ka daawan kartay, Farxi Soomaali Official aan soo dhigay, aan kaga soo hadlay. Waxaa dhacday inaan Jowhar kaga soo tagay noloshaas, aan isdhahay, maxaa la dhahaa, noloshaadii isheeg, waxaa laga yaabaa Muqdisho haddaa tagtay, caasimada Soomaaliya, inay noloshaada wax iska bedelaan. Taariikhdu xagga aan Jowhar ku qaatay wax badan ay ahayd, xanuuno badan aan soo maray, laakiin hadda ma idii soo wada koobi karin. Laakiin hadda inaa aan inta warka idii soo koobaan rabaa. Iga raali noqdo, hadalkan waan kala gafooyaa, xoogaa xanuuna dareema, madaxa ay xanuunaya. Marka inta markaa imaaday.
Gaajadiisa halay ahayd, qol ayay isku xidhay. Intay dariiqa xaaqistiisa carruurta bariiska uga soo saaraysay ladnaan ayay ahayde. Markan guriga ayay cabsi darteed xabsi ahaan ugu jirtaa, kamana soo baxayso. Sababtuna waxay tahay markii lagu yidhi waanu ku dilaynaa, taas oo iyada loogu hanjabayay.
Aniga waxaan aada u taageerayay, aan aada u daneynayay Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga. Waxaan sameeyey barnaamijyaan keenay oo aan ku taageerayo walaalaha Turkiga, Erdogan aan ku taageerayo, buraanburo aan usoo qaaday. Kadib waxaa dhacday markaa TV badan ay soo booqdeen ee guriga igu imaadeen, laga duubay oo magaceygii oo wuxuu ii hirga hormaray, ishag oo kii Farxiyo Cabdi luuq galay oo maray haaf Turki ee hawada ii martay oo laga wadana haaf Turki waxay tahay calanka Turki iyo Soomaaliya. Dharka aan wataa waxaa ahay Turki iyo Soomaaliya. Markaasaa waxaa la dhahay haaf ayaa Turki ka tahay, micnaha sidaasa haaf Turki laigu dhejiyey, shacabka Soomaaliyeedaan igu dhejiyey, ani maahan waxaan baxsaday. Kadib waxaa dhacday adiga dadki dad waxay ku leeyihiin: "Maasha Allah, waa sax, walaalaha Turkiga abaalay noo galeen, maasha Allah, gabadha waa gabar wadaniid, waa gabar wanaagsan." Dadna waxay ku leeyihiin afkaartooda qof kastaba kala nuuc. Dad waxay ku leeyihiin visa ku raadinaysaa, adi waxba waa la iska dhahaa. Kadib adi cadow badan ay soo wajahay, isoo hanjoomay, le hanjabaayay iyo xaalado kaleento, aniga shirqoolo badan lee dhigay. Kadib waxaa dhacday inaan guriga isaga dhex jiro oo cabsi darteeda aan ilmahayga waxaan meel ugu keenay awaay. Haddana xanuunkii Jowhar igu hayay mid ka daran intuu igu qabto, aan guriga isku xiro, aan aniga lug iyo gacan i dhacdo, aan habeenkii hurdi waayo, hurdada ay iga tagto. Waa ishayn waayey. Waxaan sameeyey, Waxaan is dhahay, Farxiyo, maxaa sameysaa? Ilmahaagiina wax maanta u haysid, isheeg aa nolosha ugu maareysid, maxaa sameysaa? Waxaan fiiriyey ubadkeyga. Waxaan dhahay, Farxiyo, maanta haddaa aa dhahdid ilmahan waan kala geenaya, ilmahaagana isku aabana aysan ahayn, nasiibkii calafkiiyaana sidaas dhahay, ilmahayga inaan kala geeyo, calool xumo ay qabato oo anigana aan ka tago nolosha aan.
Noloshu ku soo adkaatay, marada dhexda ugu xidhan, gaajada iyo baahida haysaa iyadu ma dareemayso, balse adkaysi uma laha inay daawato carruurteeda oo baahi darteed agteeda ugu ooyaya. Ilaan waa beer wax dhalaya. Waxay is adkayso oo isceliso, maalmaha iyo duruufaha Farxiya la dagaalanto, ugu dambayn wakhtiguu soo ritay. Dantuna waxay ku tidhi, walaalahaaga Soomaaliyeed runta u sheeg, xaalka iyaga u bandhig, la hadal oo caawimo weydiiso. Laakiin taasina dilkii loogu hanjabiyey unbay u sii siyaadisay.
Ka doorbiday inaan aniga aan dhaha bijahada Soomaaliya halee caawiyo, Soomaaliya halee caawiyo. Markaa dhahay, hal sano ayaan social media ka dhex oynayay, 12 bil. 2da bil oo u dambeysay baa waxaa dhacday inaad markaas soo dhigay ee dad ii dhaheen, anagaa ku caawinayno, garabkaaga taagan, hakid geli, waxaan naga jooji. Dadkiina maaragtay way ii caawin waayeen oo wax yar oo adiga ii sheeg, aniga deemo yar leegu lahaay oon hadda cadad aan lahayn oo waxeen aa leesoo diraa, lee dhahay, bax, waxaa ku samaysataa miis gad, soco suuqa shax ku kare. Anigana ma ihi qof shax ku karanayo suuq oo aan maciidaha aan awoodi, ma awoodi, waayo baktiyan gacanta kusoo jiiday, malaamaleyaa soo noqday, aan soo gogo-ayo, dameer gogo-ayaan soo jiidaya. Laakiin hadda maanta, shalay iyo maanta isku hal ma ihi, waayo maanta ma shaqeyn karo, qof nolosheeda halis ku taha ku jirta ahay. Kadib waxaa lee dhahay haddana dad badan i dhaheen, Farxiyo, waxaan kuusoo wacanay inaa is ilaalisid, waayo dad kuu tashanayo ogahay. Maxaa lagu dhahay? Wayna ceebeysay, aan adduunka ka qarina aftiinka tan sharafteena ku dheeshay, social mediahay soo gashay, waxay tiri halee caawiyo, anaga nagu dheeshay qabiilkeeni. Anigana Soomaali Maxamed, shanta Soomaaliyeed oo dhan ayaan ka dhashay. Mihi gabar qabiil, waxaan ahay gabar qaran. Wallaahi alcadiim, shanta Soomaaliyeed, kan Hargeysa joogo, kan Puntland joogo, kan Jabuuti joogo, kan Soomaali Galbeed joogo, kan Galmudug joogo, kan Muqdisho joogo, aniga wallaahi same ayay ii yihiin.
Way ka sii afeefanaysaa inaad berri iyada oo meyti ah aad hadalkeeda soo qaadataan idinkoo leh shalay ayay sidan ka sii hadlaysay. Waxay kaa codsanaysaa iyada oo maanta xay ah, adiguna aad nooshahay, inaad ku garab siiso furdaaminta nafteeda iyo siday deganaan ugu noolaan lahayd. Waa run oo wallaahi waynu awoodnaa saacad gudaheed inaynu walaasha, hooyada, gabadhaada Farxiyaan ka hadlaya, cid kale maaha, Ilaahay dartii iyo Soomaalnimo aynu uga farxinno oo aynu u garab istaagno.
Marka aniga Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa, nolosheeda halisay ku jirtaa, inay caawisaan. Mideeda kale waxaan idiin sheegayaa, aniga waxaan ku suganahay aniga baa Ilaahay wuu ogyahay, inta iga dhowna way og tahay. Weligaa dana iska ilaali. Qofku wuxuu uu yahay micnaha calooshiisa ku jirto, yacni Ilaah baa daalacanayo, adi ma daalacan kartid. Mideeda kale waxaan idiin sheegayaa, weligin iska ilaaliyo qofka walaalka inaad ku digataan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waan ogahay Soomaaliya, hadda haddaadan i caawineynin, beri markaan dhinto aan nolosha ana aniga ka cararayo, hadda xaaladdan ku suganahay Ilaah wuu ogyahay, maxaa dhihi doontiin? Beri maa isoo qaadanaysiin, waa dhehaysiin YouTubeyada meel kasta isoo dhigaysiin, aan leedihiin gabadhii ayada ahayd hata ka hor saas ka oynay social media oo saas iyo saas ahayd, way gooriyootay, ilmaheedii way ka dhex bixiyeen, ilmaheedii cadowaa kasaa yeelay. Beri intaad isoo qaadan lahayd, maanta adiga ay caawisiso kama roono aada igu caawisid codkaaga, wax kastoo aada awoodid, xitaa duco iyo hadal wanaagsan. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu dhahay, ana samaawaadka idiga naxariisanaya, adduunka isiga naxariisto. Ana samaawaadka idiga naxariisanaya, arlada isiga naxariisto. Ina maca alcusri yusran. Qof kastoo mu'minna waa la imtixaamaya. Ana hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, beri intaa isoo qaadan lahayd beej. Hadda waxaa kalanto sheegayaa, wiilal badan oo pages waaweyn leh baa lala xiriiray, xitaa message-yadoodii leesoo diray, screenshot inta laga soo qaaday, dhahay gabadhan calanka Turki iyo Soomaaliya shalay wadatay, social media se kusoo gashaa, shalay shalay qalad ahayd, cid caawinaysa ma lahan. Aniga shalay ma isdhahayay noloshaada sidaan ay noqonaysaa, ma isdhahaynin. Ani Misdheheen markaan calanka Turki iyo Soomaaliya qaaday, anoo faraxsan oo qaadanayo oo aan magaca haaf Turki hawada oo maraayay, micnaa ma isdheheen noloshaana la kulmaysaa. Haddaa ogaan lahay ma sameyn lahayn, laakiin shalayna ma fiicno. Kulli shay min cindi Rabbi. Soomaaliya, waxaan idiiga codsanaa inay garab istaagtiin. Aniga aabahay shan facmadiyo ahay, wiilna muusan ila dhalanin. Maanta ehel ma lihi. Haddaa ehel aan lahaan lahay, qabiil iyo ehelna waxay wax isugu qabtaan inuu wiil kula dhashtay laan dheeree. Maanta hadduu wiil kula dhashtay qaaraan laga qaadaynin, adeer kula dhashtay qaaraan laga qaadaynin, oo talka ku dhex jirin, oo aabaha shan fac oo madi u ahaa oo wiilna kula dhalanin, xanuunkeeda ay leedahay. Maanta ani wiil kasta Soomaaliya ila dhashay, gabar kasta Soomaaliyana waa ila dhalatay. Maanta garba idinka baahanahay. Beri markaa dhinto oo caradaas aan ka hoos maro, xitaa ilmahayga wax ma u qaban kartiin. Ani boos ilmahayga booskayga ma u gali kartiin. Qof kastoo jecel xitaa laga yaabo madaxa ina u salaxdiin oo aad xiriirisiin, laakiin
Ugu dambayn, iyada oo idin hor fadhida ayay ilmaysay. Garab la'aan darteed way kacday, iyadoon gacmaha waxba ugu jirin. Waxay naga hor ooyeysaa, ilinteedana aynu daawanayno, waa hooyo iyo gabadh Soomaaliyeed.
Booska aniga aan u ahay ilmahayga ma u gali kartiin, Soomaaliyeed. Please, beri waxaa noqon doontid ma ogid. Ani hadda ha igu takaburin, hana igu takarfilin. Please, wax kastaad igu caawin kartaa, codkaaga igu caawin kartaa. Hadalka idiin soo gabagabeynaya intaas ka badan.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, $1na ha noqde ku caawi waxaad ku caawin karto. Aynu u muujinno Farxiya awoodda ay leedahay walaalnimada Soomaaliyeed. Aynu u xaqiijinno in qabiilka iyo reerka ay ka baawar weyn tahay Soomaalinimadu. Nambaradan ayaad kala xidhiiri kartaa. Waxaad ku caawin karto waxaad ugu diri kartaa akoonkan iyo telefoonada halkan idinku soo qoray. Ma garanayo haybteeda, sababtay wax ugu dhaceen iyo wallaahi cidday Soomaali ka tahay, balse waxaan idinku soo gudbinayaa islaamnimo iyo diirka Soomaaliya oo damqanayo. Waxaan dareemi karaa hooyo carruur korinaysa oo garabaan haysan. Waxaan dareemi karaa xanuunka ay leedahay hooyo doonaysa ubadkeedu inay dadka ugu horeeyaan oo haddana waayahu ceelay, innagana laynagu eegaya. Walaasheen Qamarluul oo ah qofkii suurtageliyey in Farxiya codkeeda aan idin soo gaadhsiiyo ayaa fariintan idinla wadaagtay, iyadoo iyaduna kasii wakiil ah iyada hooyadeed oo waayeel ah.
Iyo ayadaba taageer buuxdaan oo ahaa Faadumo Buraanbur waan u duceynaya wiilkeeda habartu nahay. Soomaaliya ha loo gurmado. Labada qof aada ii taabtay, qalbiga ii taabteen, ka seexan waaye. Kulligan hooyaa nahay, intaan hooyada ahaana way dareemi karaan, especially dumarka, raggana kama marno. Walaashay Farxiyo garab bay nooga baahan tahay, inaan garab istaagno, inaan caawino, inaan taageero buuxdo muujino, inaan aflagaadada ka daano, niyadilka, dhaawaca. Haddaad waxba u qabaneen, commentiga ha usoo qorin. Maalin walba qof baa dhinto, maalin walba geeri baan maqalaa. Allah u naxariisto, maanta Cali Mahdi ayaa geeriyooday daqiiqada ka hor. Marka adduunka waa laga tagayaa, walaalayaal, gabadhan hala caawiyo. Aniga xalay gabadhan $300 ayaan ku caawiyay. Inaan sheega qasab ma aha, laakiin sababta keenays waxay tahay sadaqada noocan oo kale ku dayasho wanaagsan ay noqoto. Hooyaday oo 89 jirtaa bilowday tix buraanbur oo duco ah ayay iisoo dhiibtay. Buraanburkaasna waxaa iskale walaashay Farxiyo Soomaali Official. Bisi waxaa laga bilaabay nin baraka maale, bisi waxaa laga bilaabay nin baraka maale, warbir weeyaan oo islaahan ku badbaadiyaa, bir weeyaan oo islaahan ku badbaadiyaa, oo waanu baranaye Rabow baaska naga xijaab. Farxiyoy ha isciilin oo ha iscalool xumayn, abbaayay ha isciilin oo ha iscalool xumayn, laguma ciilaya intaan ciidda saaranahay, laguma ciilaya intaan ciidda saaranahay, hadba sidaa dooniba ku samahaynayaa.
Gadaal u wanaagsane yaa ku gaari karo.
Walaal, idinka darteen Farxiya ha u farxdo.
U ahay ilmihii.
Nacaskaa waayuhunbaa ka adkaadee, uma qalanto in iyada oo innaga inaga dhalatay ay inagu dul oydo. Kac oo dareen walaashaa iyo hooyada Soomaaliya ee garabkaaga u baahan.
Igu caawin kartaa codkaaga igu caawin kartaa Hadalka idin.